Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ifiya oona toddobaadkan diiradda ku saari doono, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, arrimo xasaasiya oo in badan aan saxaafadda loo soo bandhigin lagana qarinayay, inkastoo mararka qaarkood waxyaala laga taataabtay, laakiin caawa waxaanu doonaynaa inaanu uurka u dooxno, gudaha u guda galno haddii Alla yidhaahdo. Arrintan ayaa waxay daaran tahay damaca guracan ee TPLF ee soo jireenka ah, 30kii sanana Geeska Afrika ka talinayay, welina damacaas uu ku jiro inuu dib hoggaanka cagaha gacanta ugu dhigo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyo caqabadihii soo maray ee TPLF ka soo maray, hogaamiyihii TPLF ee dhintay ee Meles Zenawi oo doonaya inuu gorgoriyo gobonnimada xornimada Soomaaliyeed, hoosna u dhigo ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda, qabkeeda iyo sharafteeda iyo waxay awoowayaasheen shalay ka dagaalamayeen. Wacad ayuu ku marayaa Meles Zenawi inaysan Soomaaliya marnaba yeelanin ciidan militariya oo cudud leh, balse ay yeelato kuwa dabacsan oo booliis ah oo markaa federalismka oo la isku daray federaalka laga keenay ka kooban, islamar ahaantaana Addis Ababa looga taliyo ayaga iyo xulafadoodaba. Waxaanu kaloo ogaan doonaa, haddii Allah awoodda la yidhaahda, saddex qodob adag oo adkaa oo hordhigay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad oo ka biyo diiday damaciise guracan, gobonnimada iyo soomaalinimadana ka doortay. Taariikhda ayaa xusaysa. Si aanu arrintan wax uga ogaano, qofkii ugu dhowaa uguna xog ogaalsanaa, aan idhaahdee dadkii ugu dhowaa uguna xog ogaalsanaa mid ka mid ah oo aan horey saxaafadda oga hadlinin, arrimahaana cidna aan la wadaagin, ayaanu fursad u yeelanay in aanu idiin soo marti qaadno. Waa kuma? Waa cameramankiisii gaarka ahaa weeyaan, waa Mustaf Cabdulaahi Ducaale, Mustaf Sheena ku magac dheer oo si fiican u taqaanaan. Xog ogaal ayuu ahaa shirarkaanu markay dhacayeen, waxyaalo fara badan ayuu goobjoog u ahaa, hadallo fara badan ayaa kusoo duuliyay dhegtiisa, xogtaan daahsoon ayuu la wadaagayaa barnaamijka Ifiya 22. Mustaf, aad baan kuu soo dhoweynayaa.
Waa dhowahay walaalkii Cabdixafiid, adiga iyo bartaada inta ku xidhan kulligood waa islaamaya.
Sharaf iyo karaamo ayay u tahay Brit Somali TV inaad markii ugu horreysay kasoo muuqatid, aadna nala wadaagtid arrimahan muhiimka ee bulshada Soomaaliyeed masiirkeeda qayb ka ah.
Aad baad u mahadsantahay Cabdixafiid walaalkay, waa dhowahay.
Hagaag Mustaf, waxaad ahayd cameramaankii Madaxweyne Cabdiqaasim, saxaafadda ayaad ka soo shaqaysay qaybo kala duwan, gaar ahaan saxaafadda Soomaalida iyo weliba mid caalami ah. Khibrad aad iyo aad u dheer ayaad u leedahay saxaafadda iyo howlaha aad haysay intaa welina aad ku guda jirtay. Aan wax kaa weydiiye, waxaad ahayd qofkii ugu horreeyey ee loo diro shirkii Carta sidaanu ognahay. Bal halkaas dib ugu noqo waxyaalihii dhacayay iyo shirkaas waxaa siduu u dhacay adoo soo koobaya. Waxaadna qaybaha dambe ku dhegaysan doontaan sababta Somaliland ay uga soo qaybgeli weyday shirkaas oon horey loo shaacin. Mustaf, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkii Cabdixafiid. Horta waxaan ka tirsanaa group wariyaal oo magaalada Muqdisho ka baxay, markaas anigoo matalaya telefishinkii idaacaddii ugu horreysay ee dalka Muqdisho laga aasaaso, telefishinkii Horn Afrik, ayaa anoo nin daayar waxaan jaanis u yeeshay inaan ka qayb galo shirkaas oo si international aan uga qayb galo. Bilowgii shirka Carta marka uu bilaabanayay waxaa jiray caqabado badan iyo shuruudo badan oo hortaagnaa. Haba marka aan waxyaabaha qaarkood ka soo koobo, waxaa ka mid ahaa ergooyinkii loogu talagalay shirka inay tagaan, khaasatan ergadii la rabay inay ka timaado dhinaca Somaliland oo khilaaf uu ka yimid. Xukuumaddii markaa Somaliland ka talinaysa Cigaal hogaaminayay waxaa loo diray ergo tira ah inay ka soo qayb galaan shirka. Waxaa dhacday marka caqabad ka timid dhinaca dowladda Jabuuti iyo dhinaca Cigaal oo la isku maandhaafay ergadii markaa u tagtay iyo habku shirku u dhacayo. Waxyaaba waxaa jira qarsoon oo inta badan dadka aysan ogeyn oo ah dhaqaalaha shirka markaa ku baxayay. Dowladda Jabuuti hawl weyn ka qabatay oo soomaalinimada muujisay oo wax badan shirkaas ka qabatay, iyo dee danaha dowladaha Carabtu ay markasta ka lahaayeen Soomaaliya, noocay doonaan ha noqdaan. Marka hore taasaan taa ka leeyahay. Markaan usoo daadego dhinaca shirkii Carta, wuxuu ahaa shir aad u adag oo ummadda Soomaaliyeed asalkiisaba u ahaa waxa la yidhaha dib heshiisiin in laga soo bilaabo. Dad badan oo isdiidanaa, dhiig badan baa daatay, waxyaaba badan baa dhacay inay dadku isku soo dhowaadaan. Kadibna waa tii dee doorashadii ay ka dhacday meeshaas oo lagu doortay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Hagaag, waxaad daawadayaal maqlaysaan shirkaasu inuu gundhigu ahaa in Soomaalidu ay heshiiso, dhiig fara badan oo uu daatay suu Mustaf sheegay, haatanna weli uu daadanayo.
Dadkii dhiigga inuu daata darawalka ka ahaa, qolo walba jeebka ayay odaygeedii gashatay oo ay leedahay waa haliyey iyo waa midaan la taaban karin iyo waa mid guul noo soo horseeday. Waxayna ku tusaysaa ayaan darrada maanta ay wajahayaan bulshada Soomaaliyeed ee bermageedada in loo sacabiyo dadkii dhiigga ayagu daadshay ee ummadda Soomaaliyeed fashilkeeda iyo xumaanteeda ka shaqeeyey. Waayahay, Madaxweyne Cabdiqaasim baad waxaad u noqotay cameraman baad u noqotay, xog fara badan ayaad haysaa. Waxyaalihii caqabadaha hortaagnaa ee aan saxaafadda lala wadaagin maxaad ka xasuusataa?
Cabdixafiidow, waxyaabaha iigu horeeyeen horta xasuusanaya xaggii tii hore, su-aashii horen ku noqonaya wax yaron ka tegey, waxa weeye shirkii Carta markii uu dhammaaday waa tii la sameeyey xafladdii caleemasaarkii madaxweynaha. Tii caleemasaarka madaxweynuhu markay dhamaatay, madaxweynayaal badan baa isugu yimid oo Afrika kala yimid. Waxaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo xafladda ka soo qayb galay, khudbad fiican ka jeediyey. Laakiin markii uu ka soo baxayey airportka Jabuuti, kelmad aad u adag oo luqad political uu ku hadlo aad u adag, goobjoog ayaanu ahaa. Wuxuu yidhi: "Shirkani ma dhamma, dhammaystir ayuu u baahan yahay."
Yaa oranaysaa?
Meles Zenawi.
Ayaa wuxuu leeyahay shirkaanu ma dhamaystir buu u baahan yahay.
Dhamaystir buu u baahan. Waa shirkii lagu casuumay oo si official looga soo qayb galay, doorashadii si transparentiga u dhacday ee Soomaalidu ku doorteen madaxweynihii dalka markaas xukumi lahaa. Taasi markay dhacday, dee dowladdii waa
Muxuu ula jeeda ereygaas?
Wallahi ereygaas waxaa loo eegi karaa dee maaragtay danaha TPLF markasta ay ka raadiso Soomaaliya. Waayo dowladdii markii la doortay ee magaalada Muqdisho ay timid, shacabkii Soomaaliyeed aad bay u soo dhaweeyeen, si fiican baa loo taageeray, ganacsadii ha noqoto, siyaasiyiintii kale ha noqoto. Laakiin markasta caqabad waxaa ku ahaa dana dad khaasoo dana gooniya kale oo u adeegaya danaha TPLF, waana tamaanta taagan Soomaaliya.
Wanu imaan doonaa maan taagan. Markaa maxaa taagnaada xasuusataa?
Wallahi markaa waxaan xasuustaa iyadoo dee hogaamiyaasha si gooniya loola kulmayo oo aan mar kasta aan la rabin dowladnimo Soomaaliyeed oo istaagta.
Waaya, yaa ka mid ahaa dadkaa lala kulmaya xasuustaa? Yaa ka mid ahaa dadkaa lala kulmayey ee in dowladda Cabdiqaasin, madaxweynihii hore Soomaaliya, inaysan hana qaadin loo adeegsanaya? Soomaalidu waxay tidhahdaa guduna ima goyn lahayn haddii qaar aniga iga mida uusan ku jirin.
Waxay ahaayeen siyaasiyiintii waktigaas hogaamiye kooxeedyadaha ee dalka ka wada talinayay, qayb kastay joogeen.
Waa gartay. Maxaad nooga sheegi kartaa intaad xasuustid magacyadooda?
Wallahi dee hogaamiye kooxeedyadii waa la wada yaqaanaa, inkastoo ana jeclayn inaan meeshan garay magacyadooda, laakiin waktigaas nin kastoo hogaamiye kooxeedaha dadku way iska garanayaan. Cabdiqaasim Salaad Xasan dowladdiisu waxay ku dadaashay geed dheer iyo geed gaaban inay u gasho nin kastoo siyaasi Soomaaliyeed wax tabanaya inuusan dalka ku daadan, wadahadal la sameeyo. Waad og tahay waktigaas waxaa jirtay Cabdiqaasim Salaad Xasan xataa wafdi ka socda golihii la oran jiray markaas aan iskugu ururinay sidii dee loo geyn lahaa dalka Libiya aanu tagnay. Waxaa kaxayn hogaamiyaal kooxeedyo badan oo Soomaaliya joogay in lala soo kulmo. Madaxweynuhu xataa wuxuu ku dadaalay inaan iswada raacno oo cimro la tago Sacuudi Carabiya, lagu soo ducaysto, dalkan iyo dadka iyo dalkan iyo dantiisa laga wada shaqeeyo. Mar kasta oo caqabad dib u heshiisiinaan samayno, haddana dhinaca kale baa laga duulaliyaa. Waxay noqotaa maanta hadduu nabadeyn ka shaqeeyo, berritol haddana in lagu sameeyo violence oo meeshii ay kasii socoto.
Marka wuxuu ahaa shaksi dal burbursan hogaaminaya, dadkii uu hogaaminayey ee garabka iyo hiilkii hooga garab istaagi lahaa intii markaas awoodda lahayd asagii ay lugoynayso, dowladnimadii ay wiiqayso, TPLF iyo dadkii kale ee dibadda iyo carabihiina ay doonayaan inaysan marnaba aysan Maandeeq mar labaad aysan hana qaadanin. Wada sheeko ku soco.
Waxyaabaha iigu daran in aadka usii xasuusta waxaa ka mid ah mar kaste Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, dadku waxaa jira in badan aysan ka aqoon, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan mar kasta waxaa ka go'nayd dowladnimada Soomaaliya inay horumarto. Mar kasta waxaa ka go'nayd inuu tanaasul sameeyo. Mar kasta waxaa ka go'nayd nin kasta oo siyaasi sheegta inuu la kulmo, fadhigiisa ugu tago, la hadlo, dejiyo, dowladnimada la wada qaybsado, ay ka mid noqdaan siyaasadda, qayb ka noqdaan, dalkan sidii dhabo midaysan loogu hogaamin lahaa ayuu markasta jeclaan jiray inuu ka shaqeeyo. Laakiin mar kaste Soomaaliya waxaa ka jiray danaha TPLF oo mar kasta ka soo horjeeday in Soomaaliya ay dowlad yeelato.
Hagaag, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Ifiye. Taariikh hore oo duuga ayaanu daah rogaynaa, islamar ahaantaana Waxyaalo fara badan oo Mustafa goobjoog u ahaa ayaanu idinla wadaagi doonaa barnaamijkan. Qiimaha dambena waxaanu ku xusi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, xaaladda haatan TPLF iyo damaceeda ay weli dabada ka riixayso in ay dadka Soomaaliyeed u talisay Geeska Afrikana iyadoo ay darawal ka noqoto, iyo kuwo fara badan oo u sacabatumaya oo weli aan quusanin oo moodaya inaysan meel kale waxba ka helaynin. Waayahay, waxaan ognahay waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa in aad la hadasheen madaxweynihii hore ee Cali Cabdalla Saalex kadib xilli aad shir ka soo noqoteen, idinka oo markaas doonayay inaad ogaataan ama madaxweyne Cabdiqaasim uu doonayay inuu ogaado meeshay iska qaban la'dahay iyo meesha dadka doonaya markaa inay marin habaabiyaan siyaasadda Soomaaliya, Soomaaliya horey u kicinin. Madaxweynahaas ayuu la hadlay Cali Cabdalla Saalex. Maxaa laga wada hadlay oo aan horey loo shaacinin oo aad ogtay?
Cabdixafiidow, adaa ku haystee, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan intuu xilka hayay wuxuu isku dayey dowladaha madaxda ka Afrika, ha u badnaadaan madaxweynayaashooda, in dalka Etoobiya iyo Soomaaliya mar kasta ay ku wada noolaadaan dad walaalaa oo darisa, oo cid kastana siyaasadooda aan lasoo faragelin, Itoobiyana ay ka dayso arrimaha faragelinta. Waxaa dhacday annagoo socnaa, adaa hadal ku haystee, shirkii Malaysia Islaamkaan ka qayb galaynay, magaalada Sanca ayaa nagula casuumay. Cali Cabdalla Saalax ayay madaxweynaha Soomaaliya wada kulmeen. Waxay ka wada hadleen bal ninkan Etoobiya ee Meles Zenawi iyo dowladda Soomaaliya inuu wada hadal ka galo. Ninkii Islaamka markaan tagnay aan soo noqonnay, waxaa jiray wada hadalkii uu ka shaqaynayay madaxweyne Cali Cabdalla Saalax, Allah yarxam raaximiin, ee ahaa in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya uu arrintooda uu dhex galo oo uu dhexdhexaadiyo, inuu kala kulmay caqabado, caqabadihiina uu la wadaagay dowladdeeni markaan ka soo noqonay shirka Islaamka Malaysia oo lagu qabtay magaalada Putrajaya ee dalka Malaysia, Putrajaya oo ah caasimadda dalka Malaysia. Markaanu Sanca ku soo noqonnay, wuxuu la yimid saddex caqabadood, oo saddexda caqabadood aan xasuusto waxaa ka mid ahaa inay Soomaaliya yeelato ciidamo booliis ah oo aysan yeelan ciidamo military ah. Waa ta koowaad. In aysan samaysan ciidamo military ah oo xoog leh, booliiska ay yeelanaysaana uu noqdo booliis federaal ah oo tiradooda la ogyahay. Saddex, in dekedaha Soomaaliya ka mid ah ay hesho oo isaga doonto alaab ugala soo degto. Marka madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaan waxyaabahan aadka ugu amaanaya waxaa ka mid ah, isla markii go'aan adag ayuu qaatay. Wuxuu yidhi: waxaan wax aan dowladdii iyo baarlamaankii aan ula tegi kara maaha.
Wagaag, halkaas Mustafa waxaan rabaa inaad hal mar iigu yara haysa adoo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaan jeclahay, ma doonaya in ka kala gooyo, waxaan jeclay inay xasuustaan shirkii Carto. Waxa uu yidhi: shirkaanu shir loo dhan yahay ma ahan, shir taba qaadaya ma ahan, waa ra-iisul wasaare waddan kale oo marti ku ah dhul Soomaaliyeed oo lagu soo casumay shir Soomaaliyeed ayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed ka talinaya. Waxay daliil cad u tahay siyaasiyiinta maanta jooga dadka ay yihiin iyo nooca ay yihiin iyo siday ay u arkaan madaxda gobolku. Beri hore ayay ahayd Soomaalida ay cidna aysan garab istaagi karinin, qabkooda iyo hankooda iyo dadnimadoodana dunida oo dhanu ay ka leexato. Haatan wiilkaa yar ayaa ku durdurinaya mustaqbalkii ummadda Soomaaliya. Haatanna wuxuu doonayaa inaanad ciidan badhisinin, cududna aadan weligaa yeelanin, aad noqotid doqon loo taliyo. Ku soco Mustafa, raalli noqona.
Kadib inay helaan, sidaan kuu sheegay, deked ay wax doonaan kala soo degaan oo cid ku kontaroshaan aysan jirin.
Waaye.
Taxi paymentigana intay rabaan iyagu ay iska bixiyaan oo sida iyagu rabaan.
Dekeda Kismaayo inuu damaacinayaan ogahay.
Waxa waa sida aad sheegtay, waa dekeda Kismaayo. Inay ka dhisaan waddo ka timaada magaalada Kismaayo to Addis Ababa, siday doonaan wax ugula soo degaan. Taas waa mid. Markaas dowladda Etoobiya damaceedu wuxuu ku jiray inay samaysto ciidamada badda, waayo waa dhul dowladaan bad lahayn. Soomaaliya oo 14 milyan waxay leedahay
Dowlad aan bad lahayn oo ciidamo bad samaysanaysa.
Waa inay Soomaalidu fahmaan taa.
Maxaa loola jeedaa arrintaas? Aduu haddaad fasiri kartid, Mustafa.
Anuu fasiraadeyda iyo aqoonteeda intay tusayso, dowladda Etoobiya waa 100 milyan sida hadda tira ahaan lagu qiyaaso, waana qoomiyad aad uga badan Soomaalida. Soomaaliya lagu qiyaaso iyada dhanba 16 milyan oo dhulkaad aragtay iyo baddaad aragtay iyo xeebtaad aragtay leh. In maanta ciidan badeed Etoobiya ay samaysato oo waktigaas damaceedu ku jiray.
Inkastoo Inkastoo, Mustafa, uu tirakoobka 16-ka milyan iyo 10-ka milyan iyo 12-ka milyanka aysan habeelaatee aysan jirinin tirakoob rasmiya oo la sameeyey iyo cid la tirakoobay, dadka daraasooyinkaa soo sameeyeyna in badan oo ka mid a nasiib darra ay yihiin Soomaali iyo dad ajnabi oo markaa qadiyado gaara leh iyo kuwa jeebkooda u danaynaya. Ma oran karna xaqiiqatan Soomaalida waa dhowr iyo toban milyan, laakiin ku soco hadalkaagi.
Anyway, waxaynu ognahay Etoobiya inay naga dad badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka maantana waan ognaho Soomaali is haysato intaas leeg ma jirto. Waxyaabaha qaarkood markaan arkayno waan ku farxnaa oo qadiyadaha laga midoobayo, sidii hadda maalintooda qadiyadii badda oo kale aad Soomaalidu sida uga midoobeen. Waxa aan garan laayahay, maxay Soomaalidu uga midoobi laadahay hal dowlad oo quwad leh oy kulligood garab istaagaan? Waa nasiib darrada maantana haysata. Marka waxyaabahaan ogahay mar kaste, fikirkan maanta TPLF ay wadatana waa wixii uu shalay Meles Zenawi watay, waa kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo federalismkan oo iyaguba asalkooga ay keeneen. Waxyaabahan ogahay waxaa ka mid ahaa madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan intaan la shaqaynayay mar kasta wuxuu ka soo horjeeday in la sameeyo federaal.
Federaalka waxaan gooni u dul istaagno. Markii Meles Zenawi uu Cali Cabdalla Saalax ku yidhi dekadda Kismaayo ayaan doonayaa, waxaan doona aan kala soo dego, sidaan doonaa u maamulo, ee waddo toosoo isku xirtana aan sameeyo, canshuurtana anigu intaan raba aan bixiyo, sidii inuu meesha isagu leeyahay, ciidamada militariga Soomaaliya lama dhisi karo, xogaa yar oo la isku dhafayo tuulooyinka iyo degmooyinka laga keenay oo lagu magacaabo federalism baan rabnaa. Cabdiqaasim arrintaas aad buu uga dhiidhiyey, wayna taabatay. Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi arrintan wax la qaadan kara maaha, waxaan gorgortan ka geli kara maaha. Waxaa u dhigantaa anigoo calankayga gorgortan ka galay.
Sidaasuu leeyahay.
Mana aqbalayno. Dowladnimadana cidna uma hoos fadhiisanayno, laakiin weli waxaan ogolnahay daris wanaag.
Marka ma oran karna Cabdiqaasim waxa uu halkaa muujiyey raganimo, leadershipnimo ama hoggaan, iyo inuusan ka gorgortamaynin in damaca wiilkaa yar uusan marnaba, waa Meles Zenawiye, uusan u hirgelinin?
Aad iyo aad. Weliba markaas dowladda Etoobiya dhinaceeda waxay keentay haddii shuruudaha ay rabto loo sameeyo in hogaamiye kooxeedyadii waddanka ka jiray markaa ama qolooyinkii siyaasadda ka soo horjeeday dowladdii TFG inay dowladda Etoobiya keenayso way dowladdana ka mid noqonayaan.
Marka waxay ku leeyihiin odayaashan iyo wuulooradan ayaanu inka joojinaynaa haddaad intaa howlahan kale aad noo fulisaan.
Ha.
Cabdiqaasim markaas dowladdiina hana qaado waa rabaa oo horey u socoto, gorgortankan guracan ee lagu wiiqayo dadkiisa iyo dalkiisana waa u jeedaa. Muxuu halkaa markay maraysay muxuu yidhi?
Wallahi madaxweyne go'aan adag ayuu ka qaatay. Wuxuu yidhi arrintan arrin ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigi karo iyo arrin baarlamaanka la horgeyn karo midna maaha. Kadibna Etoobiya waxay bilowday isla waqtigaas inay hub soo geliso dalka, dowladdii carqaladeyn badan lagu sameeyo, lagu kiciyo qolooyinkii siyaasiyiinta ahaa ee waddanka joogay oo la iska wada garanayo, ummadda Soomaaliyeed wada garanayso, in lagu kiciyo dowladdii laga hor yimaado. Laakiin mar kaste madaxweynuhu mar kasta wuxuu hortaagnaa in calanka Soomaaliyeed uu qaaduu meel kasta geeyo oo dowladnimadii meel kasta la geeyo, dowladdii sii shaqayso, aan noqono dowlad awood yar oo tabar yar, laakiin waxaanu ahayn dowlad shirarka caalamka codkeeda mar kasta ummaddii Soomaaliyeed codkeeda qaadi soo geynaysa.
Waaya, haddii Cabdiqaasim uu yidhi arrintaanu baarlamaanna lama horgeyn karo, bulshada Soomaaliyeed iyo qarannimadeenana gaf bay ku tahay, jawaabtii waxaa looga dhigay in hub bilaa xadada lasoo geliyo si dowladdii loo wiiqo marka.
Si dowladdii loo wiiqo, baarlamaanka laftigiisa la isku dayo in la kala furfuro.
Maxaa xigay marka?
Kadib waxaa xigay annaguna dee intaan dowladnimadeenu ku dadaali karna iyo inaan soconno oon sistamkii iyo dowladaha Carabta iyo dowlad kasta oon kala hadlayno danaheenna khaaska arrimaha Soomaaliya inaan isku daynana mar kasta sii hormarino, shir kasta laga qayb galo, calankii la matalo, safaaradihii sidooda hawshooda loo sii wato. Laakiin mar kasta iyadu waxay ku dadaalaysay dowladda Etoobiya in dowladnimada lagu soo koobo hal guri oo aysan siyaasaddii markaas jirtay sii faafin. Waxaa la isku dayey
Wada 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 raallahu.
Waxaa la isku dayey laftigeeda safaran Jabuuti ku tagnay oo waxaa jira inay la socdeen rag maanta dhintay, Allah yarxam araaximiin, sida Shaati Guduud oo kale iyo xubnayaal ka tirsan, in raggii Waqtigaas dowladdu heshiiska ay la gashay la rabay xataa qaarkood inay dowladda ka mid noqdaan, in dhinaca kale inta lagala hadlo la yidhahdo dowladnimadan wax shaqaynaysa maaha, wafdigeenu uu ka tirsanaa, laga soo tago, Baydhabo uu ka soo dego, maalinta dambe uu BBC da ka hadlo, yidhahdo dowladdaas maaha, anagu dowladdan taageersanay, cidaan la shaqayn karna maaha. Taariikhday ku jirtaa.
Waa Shaati Guduud oo iminka aan nala jooginin saan ognahay.
Allah yarxam raaximin.
Waxaan ogahay in sidoo kale la waayey laftigiisa mar dhexdaasoo adiga qolkii lagu diray inaad soo baartid, ayadoo la hayo waxaa la yidhaahdo baasaboorkiisii iyo tigidhkiisii.
Cabdixafiid oo adaa ku haystee, taariikhdaas horta Soomaalidu intooda badan lama socdaan. Taariikh aad u culus bay ahayd. In la yaro taataabtana waa wax iska fiican. Wafdi dhan oo wada socdo oo ka soo degay dal, xubin ka tirsan wafdigii inay diyaarad ka soo degto dowladda Jabuuti, diyaaradda qaadka intay soo degto, xubin ka tirsanaa wafdigii oo nala socda inta loogu yimaado hoteelkiis lagala baxo shandadiisii, baasaboorkiisii, wixiisa dhan ay yaallaan, oo inta la qaado Addis Ababa laga tuuro, maalinimadii dambena laga dejiyey magaalada Baydhabo, oo aan annagii isleenahay ninkii Jabuuti idinla joogaa, oo haddana kadib la waayeyba. Maalintii labaad baan BBC da ka maqalnay ninkii shalay aan wada qadaynayna, meel wada fadhinay, oo dowladdii mucaaraday.
Maxaa ku kallifay baad isleedahay arrinta?
Dee waa wax arrin la iska wada fahmi karo waaye, marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed intooda badan maanta wax qarsoon ma jiro, waxay ahaayeen dad wada xiran dowlado shisheeye, haba u badnaadaan, haba u sii badnaadaan TPLF oo waqtiga ahayd dee dowlad influence badan ku leh dowlad Africa, khaasatan Geeska Africa.
Waaya, haddii aad tagtay maqsinkii ama qolkii hodheelka uu ka seexanayey, baasaboorkiisiina mas-uuliyiintii kaloo kula socday ay hayeen, qolkiina laga soo waayey, intiinaan ogaanin inuu ka degay Addis Ababa uuna kusii wajahan yahay magaalada Baydhabo Jannaay, tiimkiinii madaxweynuhu uu hogaaminayey dabcan waa la sheekayso, war ninkii meeyaa la yidhi, maxaa la islahaa? Hadalladii laisla dhex marayay maxaa ka mid ah?
Walaahi Cabdixafiidow, dee dad markay meelooda joogaan la iswaraysto in lais yidhahdo war ninkii nala jooga aaway, oo ninkii la waayo, waxaa dhacaysaa in lais yidhahdo bal qofkani amuu magaalada ku maqan yahay. Annagu nugumay jirinba fikir ah ninkan wuu ka tegi doonaa magaalada Jabuuti, wuu ka bixi doonaa, ismaanu lahayn. Laakiin waxaa dhacday in magaaladii uu ka baxo, dowlad kale uu ka dego, maalintii kalena uu Baydhabo tago, Baydhabo uu ka hadlo, uraad annagu dowladda iyo systemkaas jiray habase yaraatee maanan lama shaqan karan.
Marka waxaad moodaa Cabdiqaasin, madaxweyne Cabdiqaasin aan idhaahdee, dhinac walba culays baa kasoo wajahayo. Waxaa la isku dayayaa si kasta oo loo fashilin karo loona wiiqi karo maamulka daciifka ah, laakiin doonaya inuu hana qaado, ee ku salaysnaa inay Soomaalidu isku tashato, qabkoodii, karaamadoodii iyo cisadoodiina ay waardiyeysato, oo madaxweynuhu garwadeen ka ahaa in la wiiqaa la doonaya, maadaama aan la doonaynin, sidaanu ogsoonahay, dowlad Soomaaliyeed xoog loo waa kan gabankan yar uu leeyahay ciidan Soomaalida dhisan maysa.
Cabdixafiidow, waxaan kaa iloobay, waxaa meeshaas ka maqan qodob xasaasiya oo aad cajiib u ah, waana qodob haddii si loo eego aad khatar u ah. Annagoo u soconno shirkii African Union ee Addis Ababa ka dhacayay ayaa diyaaraddii annagu aan wadana waxay ku soo aaday waqti mar ay tahay saacaddu 10 saac iyo bar airportka magaalada Addis Ababa, Bole Airport.
Galabtii miya marka?
Oo galabnimo. Diyaaradihii way degayeen. Diyaaraddeena airportka markay ka soo degi lahayd ee towerka lala hadlay ayaa la yidhi diyaarad waxaa socota madaxweynihii Soomaaliya wadda.
Waa ko.
Towerka markii loo gudbiyey waxaa la yidhi one runway samee, dib u soo noqo, madaxweyneyaal kale idinka horreeya. Mar labaad buu pilotkii ku noqday, mar saddexaad buu pilotkii ku noqday. Inta hawadan maraynaa, madaxweynayaashii way ka degeen airportka, airportka waa iska firaaqo. Intaa caqabad baa lagu wadaa, annagaa diyaaraddeena hawada saas loo ay kor maraysaa. Madaxweynaha go'aan qaato, wuxuu yidhi diyaaraddan saddexda jeer wareeganaysaa waa maxay? Inta kursiga iska soo kacay. Markaasaa la yidhi qolada towerka waxay leedahay diyaaradda mugdi baa idinka horreeya, soo wareega.
Qoladii towerka idinla meeraysanaysa.
Inala meeraysanaysa. Annagu waa iska fahansannahay meeshaan u soconno iyo wax naga horreeya, cadaawadooda iyo wax kasta waa la soconnaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi wareeg afraad diyaaradda ma mari karto, diyaaradda kaxe, toos waa inay Jabuuti uga degtaa si aan shidaal uga qaadanno oon meeshaan mid ku noqonnaa. Towerkii baa mikrofoonku u qabsaday pilotkii, wuxuu la hadlay qoladii towerka, wuxuu yidhi madaxweyne amar wuxuu igu siiyey diyaaradda haddaysan degin hadda inaan noqon doono. Kadib baa la yidhi soo degto.
Kadib markaan airportkii ka soo degnay, dee waa taqaanaa, qof hadduu cameraman yahay waa qofka ugu horreeya diyaaradda ka degay.
Waana qofka ugu dambeeya marka lasoo baxayo.
Marka lasoo baxayna waa qofka ugu dambeeya. Airportka markaan saa ugu soo degay ayaa waxaan eegay the runwayga, waddanan cabsi ka qabo dee dowladnimadeeda anaguna heerkeena kala taagan tahay. Markaan soo degay waan naxay. Calankeenni markaan arko meesha yaalla iyo protocolka waxoogaa inuu yaro fiican yaho, ay bal at least isleeyihin bal dowladnimo muujiya, waana ku khasbay inuu African Unionka shirkeed baa meesha ka dhacay. Ayaa wafdigii soo degeen, si fiican baana la soo dhoweeyey, hotelkeena baanu tagnay. Shirkii markuu noo dhammaaday, hal maalin ayuu madaxweynaha safarkiisii dib u dhigay, uu ugu dhigay inaan kulan ay weliba iyagu ballan qaadeen, ay yidhahdeen madaxweynaha Soomaaliya inaan la kulan doonan. Meles Zenawi uu codsaday inuu madaxweynaha la kulmo. Madaxweyne wuxuu yidhi okay, waa qaabilaya. Maalin baanu joognay, maalin labaad baanu joognay, maalin saddexaad baanu joognay. Markaasuu madaxweynuhu go'aan qaatay, yidhi intaan ka badan ma sugi karayno, waa inaan ka noqonnaa.
Halkaa Mustafa oo igu yarahay, marka waatuu madaxweynuhu hawada sare go'aan ku qaatay oo yidhi hadday mar dambe ay isku dayaan inay hawada sare nagula meeraystaan, Jabuuti waanu ka degaynaa, dabeedna caasimaddeena iyo dalkeenaanu ku noqonaynaa. Hawada sare go'aan buu ku qaatay. Halkan waxaa dhacaysa marka hawadii sare in lagu bahdilay in la sameeyey, halkaana shirkii ayagu ay ballamiyeen ee ahaa in madaxweynaha Cabdiqaasim iyo ay wada kulmaan Meles Zenawi in aysan fulinin oo muddo 3 maalmood ah halkaa lagu hayo la doonayay in la bahdilo. Dalkii hooyana woolooradii iyo kuwii kala qaybinayey ee u adeegayay ay ka shaqaynayaan. Waxaanu odhan karnaa Cabdiqaasim waxaa lasoo hordhigay challengeyo waaweyn, bal siduu uga dabaashay iyo go'aamadu qaatay qaar ka mid a. Ku soco, Mustafa.
Wallaahi madaxweynaha horta aad baan ugu mahadinaya go'aanada uu qaatay oo inta badan horta madaxweynuhu shaqadiisu aad ba u badnayd. Waxaan is oran karaa
Go'aankuu qaatay noo sheegay ee shirkii markii 3 maalmood uu joogay.
Go'aankii uu qaatay wuxuu yidhi waxaan doonayaa dalkii inaan toos ugu noqdo. Wixii aan kala soo kulannay iyo waddan markii laisku yimaado, dowladuhu isku yimaadaan, nin kastaba wuxuu ka hadlaya arrintii siyaasadeed iyo dowladnimadii, dowlad wanaagga iyo sida khudbad aad u cajiiba laga jeediyey. Madaxweynuhu soo noqday, waxaan ku soo noqonay Muqdisho.
Marka kulankii ma dhacay mise ma dhicin? Daas waxaan ku weydiinaya.
Kulankii ma dhacin, kulankii ma dhicin. Kaas go'aan baaba.
3 maalmood markuu joogo loo imaan waayey buu go'aan kama dambaysta qaatay inuu ka taga halkan.
Ha, go'aan baanu qaadanay, diyaaradda hala diyaariyo yidhi, si baan kaga soo baxnay.
Waaya.
Qolooyinkii protocolka weliba dhinaca Ethiopian ka socday ayaa waxay isku dayeen annaga inay naceliyaan oon sii joogno. Maya buuri, intaan ka badan ma sii joogi karo, dal iyo dad baan ka imid, waan noqonaya.
Marka ma oran karnaa halkaas hogaamiyuhu waa kan go'aamada kharaar qaata, go'aankiisana aan ka noqono, xataa mararka qaarkood hadduu khaldan yahay, ilaa uu fuliyo uu markaa go'aan qaato? Protocolkii baa yimid, wuxuuna yiri iga bayra, Muqdishoaan u socdaa.
Madaxweyne Cabdiqaasim waxyaabaha aadka aan ugu aqoon ama aqoonta aadka aan usii leeyahay waxaa ka mid a go'aanada. Go'aan hadduu qaato, go'aankiisa kama noqdo.
Hogaamiyaha waxaa halkan ka muuqata madaxweyne Cabdiqaasim Salaad in hawada lagula meeraystay, ballankii la fulin waayey, 3 maalmood oo hawshii dadka iyo dalka Soomaaliyeed u hayay uu ka baaqday iyo danihiisii dowladda Etoobiya ee TPLF ay hogaaminaysay iyo Meles Zenawi ay markaas aysan arkinin muddo 3 maalmood ah. Waana waxyaalaha dadka lagu wiiqo, lagu bahdilo, si dana gaaroo leeyahay looga fushiro. Madaxweyne Cabdiqaasim ayaa go'aan hawada sare kusoo qaatay, go'aankii labaad ayuu qaadanayaa. Mustaf, madaxweynuhu markii laydinla meeraystay ay idiin yimaadeen guddigii, aan idhaahdee protocolkii madaxtooyada Etoobiya, maxaa dhacay?
Marka ay noo yimaadeen, laba arrimood wey, labada go'aan way kala yihiin. Midda airportka markaan kasoo degnay, si official ah ayaa prime ministerka Ethiopia uu ugu soo dhaweeyey airportka. Madaxweynuhu hadal adag ayuu wuxuu ku yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay in Bole Airport aad igu soo dhaweyso."
Waa saas.
Meles Zenawi sidoo kale soo dhaweyntii buu sameeyey. Magaaladii baanu tagnay, hotelkeenii baanu degnay. Shirkii baa maalintii dambe bilowday. Shirkii wuxuu soconayay muddo 2 maalmood ah. Labadii maalmood shirku markuu dhammaaday kadib, Itoobiyaanka ayaa waxay codsadeen inay madaxweyne Cabdiqaasim la kulmaan. Madaxweynuhu muddo 3 maalmood ayuu sugayey si uu ula kulmi lahaa Meles Zenawi. Saddexdii maalmood markay dhammaatay, weliba iyagaa dalbaday kulanka.
3dii maalmood markay dhammaatay ee iyagiina ay ima waayeen, ayuu madaxweynuhu go'aan qaato, yiri intaan ka badan ma joogi karayo. Mar kastana wuxuu jeclaan jiray isagu dal haddii la tago oo shir loo tago, hadduu shirku dhammaado iyadoo la ilaalinayo qabka iyo soomaalinimada, in dalkii la yimid dib loogu noqdo. Muu jeclaan jirin in la sii joogo waddamadaas layska. Waxaa jira, mogtahay, wafdiyada qaarkood waa la iska sii jooga waddamada, waqtigaa lagu qaataa. Madaxweynuhu mar kasta go'aan wuxuu qaadan jiray ah haddii shirku dhammaado, xataa annagu chance maanu heli jirin aan magaalada ku tagno, isla markiiba in dalkii lagu noqdo.
Waa gartay. Waxaa dhacday inuu go'aankaas madaxweynihii qaatay. Shirkii oo aan isagoon lala kulminin ayuu soo tegey, dalkii ayuu dib ugu soo noqday. Caqabaduhu waa fara badan yihiin, xaaladdu waa adag tahay. Muddo kadib waxaa la aadi doonaa Imbagati iyo meeshii la oran jiray Kenya. Waxaa dhici doonta in doorasho ay dhacdo. TPLF na ay ku dadaashay wax kasta oo dhaca Cabdiqaasim inuusan nasiib ku yeelanin doorashooyinkaas. See wax u dhacay?
Arrintaasaan rabaa inaan wax yar ka taataabto oo aan dadka Soomaaliyeed intooda badan aysan ogeyn.
Soo dhowow.
Shirkii Imbagati markii la tegayey, waxaa gogol xaar u ahaa annagoo dowlad Soomaaliyeed matalayna inaan dowladnimo uga qayb galno. Dowladda oo ka kooban madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, prime ministerka. Guddoomiyihii baarlamaanka ugu horreeyey markii la diray uu shirka ka qayb galay, waxaa dhacday ergadii guddoomiyaha baarlamaanka la socotay laftigooga qaar ka mid ah in dhinac loo leexsaday oo la isku dayey in markaas xataa la baabiiyo dowladnimadii Soomaaliyeed ee jirtay.
Marka ergadan la iska leexsanayo, damiir Soomaalinimo, dadnimo, qabnimo, qarannimo, what is going on?
Danta laga lahaa ayaa mar kasta waxay ahayd oo ay ka shaqaynaysay danaha TPLF. Niman u qaabilsanaa oo shirka Imbagati imanayay oo weliba ku lahaa influence aad u weyn, dowladda Kenya uga influence badnaa, si shirkaas u socon lahaa, si ay wax u qaban lahaayeen, laakiin ay jeclaayeen mar kasta in laga soo bilaabo wax kasta zero, si federaalka iyagu ay wataan ay u hirgeliyaan. Waxaa dhacday xubnihii meesha loo diray ee baarlamaan ka tirsanaa ee ahaa ama gole wasiirra ha noqdaan ama xubno baarlamaan ha noqdaan, kulligood in howlgab inta laga dhigay la isku dayey baarlamaankii iyo dowladnimadii Soomaaliya oo shaqaynaysa in rag baarlamaankii ka tirsan diyaarada loo soo diro, lacaga loo soo diro, meesha laga soo daabulo. War xaggee wax u socdaan? War aaw dowladnimadii? Kadib prime ministerkii la diray markuu xagga tegey, uu isaguna isku dayay inuu ergadii iyo maaragtay dadkii Muqdisho jooga iyo dad badanoo haddaan arrimahan ka sheekaynayo qaarkood waa dhinteen, Allah yarxam araaximiin. Ilaahay maaragtay dalkan wixii dembi galan Ilaahay dembigooda dhaafaan leenahay. Marka waxa weeye waxyaabo badan ayaa la soo maray. Kadib waxaa dhacday in markii dambe uu madaxweynuhu go'aan qaatay iyo prime ministerkii Maxamed Cabdi Yuusuf, oo ah nin muwaadin oo aad iyo aad u soo shaqeeyey, aad iyo aad maaragtay u jecel dowladnimada iyo maaragtay heerka laga soo maray.
Labadooda waxyaalaha ay prime minister iyo madaxweyne ahayn ka sokow, waxay kaloo ay ka sinaayeen kala qaybinta iyo federalismka iyo in loo kala ordo, loo kala tartamo TPLF oo kabaha loo qaado.
Madaxweynaha iyo prime ministerka Maxamed Cabdi Yuusuf mar kasta way ka soo horjeedaan waxa la yidhaha federalism, may ogoleen ama in danaha soo dowladnimada Soomaaliya qof loo daba fadhiisto, mar kasta way ka soo horjeedeen.
Waa garta.
Waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ahaa go'aanada uu qaadan jiray madaxweynuhu, mar allaala markii la isku soo qaado arrimo ku saabsan dowladda Itoobiya ama wax ku xidhiidha dowlad kale, inuu go'aan ka qaadan jiro, dhihi jiro: "Danaheenna cidina yaysa soo faragelin, annagaa Soomaaliya hal reer baanu nahay, annagaa heshiinayna."
Waaya, waa laidin kala qaybiyey, waa laidin kala qaybiyey. Qaar idinka idin ka mid ahaa baa la iska leexsaday sidii ku soco.
Ha, hoteelaa la geystay five star, waa la dejiyey. Nin la oran jiray Kipligat, waana I think Ambassador Kipligat iyo rag badan oo ku heersanaa, iyo nin la oran jiray Ambassador Yamani oo ahaa ka soo jeeday dowladda Ethiopia. Xubno badan ayaa aad loo tashkiiliyey, waa laga shaqeeyey. Mar kasta waxaa la raadinayay laakiin qof iyaga dantooda ku shaqayn kara ama siyaasadooda fulin kara. Markii dambe waxaa dhacday annagoo wafdigaygii Muqdisho annagoo joogna, shirkii la yidhi dowladdii oo ka maqan shirkan ma bilaabmi karo, waa in dowladnimadii la keenaa. Madaxweynihii ayaa lagu casuumo, la yidhi shirka waa inaad timaadaa. Go'aanada uu qaatay madaxweynuhu waxaa ka mid ah haddaanan hab dowladnimona loo soo dhaweynayn oo magac dowladeed aanan ku tegayn meesha, annagoo calankaygii sidan kama soo qayb gelin shirka. In wafdi la diray si loo soo ogaado brotocolku heerka uu yahay, qiimaha uu leeyahay, in calankeeni la taago, 21 madfacna loo rido, ay wafdigii tagaan si fiican. Madaxweynihii Kenya Si fiican noo soo dhoweeyo, kadibna hotelna la dejiyey. Shirkii markuu bilaabmayena madaxweyne uu ka jeediyey khudbad aad u cajiiba in mar kasta wixii Soomaalidu ay doonaysa dano u ah iyo dowladnimada in lagu adkeeyo ay diyaar u yihiin. Kadibna waa kii shirkii maaragtay uu dhacay, ergada waa tii la doortay, madaxweyne waa kii doorasho ka qayb galay, waa tii lagu doortay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed. Waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah oo aanan iloobeyn, habeenkii Cabdullahi Yuusuf la doortay madaxweynuhu annaga intayda wafdiga ahayd intuu noo yaray buu yidhi: "Dowladnimada ha loo shaqeeyo, ha la taageero madaxweynahaas, ha lala shaqeeyo."
Marka madaxweyne Cabdiqaasim Salaad waxaa u kala socnayd, ma oran karnaa, danaha gaarka ee siyaasiyiin badan ay leeyihiin, Soomaalidoo keliya maahan, gaar ahaan Soomaalidan idhaahne, iyo danta guud iyo qarannimada u kala socnayd, ma oran karnaa?
Mar kasta wuxuu ka hormarin jiray dantiisa khaaska danta guud ee dalka. Mar kasta wuxuu ku adkaysan jiray wixii ummadda Soomaaliyeed dan u ah ee dowladnimadeeda iyo calankeeda lagu gaari karayo, ama midnimada ama hashii Maandeeq sidii la isugu keeni lahaa. Mar kasta madaxweynaha go'aankiisa ahayd.
Markii madaxweynihii hore, Allahu naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu xukunka la wareegay, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa kaftan reer magaala halkaa ka tuuray.
Waa dee arrin miidiya iskaga jirto, dadku inta badan ay sheegaan. Marka dowladnimadii de markii laysla yimid, wixii ka dambeeyena waan ogeyn oo wixii ka dhacay dalka oo maxaakim iyo arrimo badan baa aasaasmay, waxyaaba badan baa dhacay. Marka markasta waxaa muhiim u dowladnimada in laga shaqeeyo.
Waa maxay, muxuu ahaa wuxuu yidhi Muuse Yalaxow?
Wallahi dee xaajigu wuxuu yidhi ma xasuusta hadda, laakiin intaan ogahay waxa waaye xaajigu waa dadaal badnaa, uu laftigiisu dowladnimada uu jeclaa, maanta waaba senator dowladdii ku marka.
Daawadayaal, malihiin Xaaji Muuse Yuusuf Muuse Yalaxow ayaa xumaan yiri malihi, laakiin waa la kaftamaa. Marka xoogaa yar buu ku tuuray baa la yidhi madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf, Allah u raxmado. Intaasaanu kaga gudbinaa. Waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno. Madaxweyne Cabdiqaasim waxa uu yidhi hala taageero madaxweynahan cusub oo la doortay. Maxaa ku xigay?
In magaalada Muqdisho laysla yimaado dowladnimadii. Dee annagu marka anagoo dowladan waddan ka tagnay, waxaanu soo noqonnay annagoo shacaba, in dowladnimadii la taageero. Dee ogey dowladdu meesha ay ka bilowday, Baydhabo in laysla soo maray, kadib Jowhar, marxalad badan baa dhacay, dalkii dagaal baa ka dhacay. Dee aniga historygeeda intaas ayaa waqtigii ugu dambeysay, ma garanaysa.
Hagaag, ikaada Mustafa, waxaa daawadayaal jira oo aan jeclahay inaan idiin xaqiijiyo taariikhdan inay gasho loo baahan yahay aan na xasuusano. TPLF waxay ku dadaashay si kastaba oo doorashadaas qofkii kusoo baxabaa kusoo baxee in uusan madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uusan kusoo bixinin, ayaga oo ka dareemayay in uu yahay hogaamiye Soomaaliyeed, dantiisana ay ka horey, dantiisana ka hormarinaya danaha gaarka ee markaas siyaasiyiintu ay leeyihiin iyo baahida ku salaysan caloosha iyo maanta waxa jooga iyo daara laga dhisay dunida. Dadkiisa iyo dalkiisa ayuu u shaqaynayay, wuxuuna diiday in la gorgoriyo. Gobonimada Soomaalinimadu taa weeye. Waa gartay Mustaf, gabagabadii waxaan jeclaan adig ku siiyo wixii kaloo aad xasuusatid. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamijyo taxana ah oo dhowr ah oo qeybo kala duwan aanu ku eegno. Kuwa soo socdana waxaanu eegi doonaa dagaalkii 4ta bilood ee Muqdisho iyo dabkii dadkii dabka horanayey iyo dhiiggii qulqulayey maala yacni ku daadanayay. Waa gartay Mustaf, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkay.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo is leedahay cameramankii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad, maadaama aad ahayd, oo lagu xasuusan karaa madaxweynahaas intuu xilka ahayd?
Wallahi walaalow, waxaa lagu xasuusan karaa dowladnimada maanta Soomaaliya ay sheeganayso inuu ahaa madaxweynihii ummaddan Soomaaliyeed, iyadoo intaasoo sano dagaalamaysay dowladnimo calan Soomaaliyeed in Qaramad Midoobay mar labaad laga taago, kadibna dowlad la keeno magaalada Muqdisho oo ay dowladnimadii uu markaasu keenay ay ahayd is-ogol iyo dib heshiisiin iyo in ummadda Soomaaliyeed hal dhinac uga soo wada jeesato dowladnimadeeda. Dad baa waxa u haystaan dowladnimadu inay ku timid si dhayal dhayal ah. Dowladnimadu waxay ku timid waa marxalad aad u kala duwan, marxalado aad u kala duwan. As a journalist markaan anigu eego wixii aanu ka soo maray, markay noqoto xataa shakhsiyan markay noqoto wixii laga soo maray dowladnimadu wax sahlan maaha. Marka
Waa gartay.
dhalinyarada maanta dalka jooga waxaan leeyahay dowladnimada dhowrta, dowladnimo wax ka qiimo badan wallahi aan la helin.
Daawadayaal, dad fara badan oo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan la soo shaqeeyey ayaan weydiiyey su-aashan ah: maxaa lagu xasuusan karaa hogaamiyaha Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, waxgarad, tanaasul, Soomaalinimo, hoggaan wanaagsan iyo inay Soomaaliya mar labaad cagaheeda dib ugu kacdo, ayay igu yidhaahdeen shakhsiyaad kala duwan oon la hadlay. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad sidaa ayaa lagu xasuustaa. Sharaf iyo karaama ayaanu madaxweynaha u rajeynana haddii Ilaha yidhaahdo. Mustaf ayaanu ku wareysanaynay Sheeno oo kaameramankiisii gaarka ahaa. Barnaamijyo kale intaanu kulmayno, Ifiye ayaa daawanaysay, hawdayma la'aanin. Waadna mahadsantihiin. Mustaf, aad baan kugu mahad celinayaa. Guul iyo gobonimo kaaga tegaya walaal.
Waa mahadsanta walaal Cabdixafiid.